Allaha u naxariistee, laba qof ayaa magaalooyinka Boorame iyo Hargeysa ugu kala dhintay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Sidaasi waxaa warbaahinta maxalliga u xaqiijiyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Tirada dhimashada laba qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof.
Dhinaca kale, 54 qof oo 24kii saacadood ee u dambeeyey laga baadhay cudurkaasi, waxa uu Doctor Xergeeye sheegay in 14 ka mid ah laga helay cudurkaasi.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14kaa qof ee laga helay, siddeed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14kaa qof ee laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Tiradaas aynu helay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof.
21 qof ayaa geesta kale ka bogsaday cudurkaasi, sida uu caddeeyey agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Tirada xanuunka ilaa imiga ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Laakiin waxaa kale jirta tiro kale oo clinically ama calaamada ahaan bogsaday oo ama cusbitaallada ka baxay oon weli shaybaadhkoodii follow upka ahaa aan la samayn.
Si kastaba haatee, toddobaadkii u dambeeyey Somaliland waxaa sare usii kacaya tirada dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ritay cudurka safmarka ah ee COVID-19, waxaana soo baxaya baaqiyo loo jeedinayo shacabka oo aan dheg jalaaq u siinin